Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, weliba waa guryo iib ah. Waxaa saas u leeyahay waa laba boos. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa idiin sheegaba, waxaa iib ah laba boos, waxaana ka dhisan guriga hadda aad aragtaan. Waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga. Walaalayaal, guriga ka dhisan waa dhex ka dhis, labada boos waa ay isku dhisan yihiin. Gurigan dhex ka dhiska ayaa ka dhisan, barxadahaas ayay leeyihiin. Marka si haddii loo dhigana waa hal guri oo weyn, laakiin boosas ahaan markii la dhaho waxa uu noqonayaa laba boos oo hadda haddii aad gadatid qaabkan waa ku degi kartaa. Haddii aad doontidna guryaha inaad inta iska dumiso aad waxaa samayn kartaa ka dhistid laba guri oo laba fillo ah oo kale tusaale ahaan. Waana dhul maasha Allah meel fiican ku yaalla oo istiraatiiji ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley ama Warta Nabadda, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Wardhigley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jeneraal Daa'uud. Weliba gurigan waxa uu si aad ah ugu dhow yahay laamiga weyn ee Jeneraal Daa'uud. Laamiga Jeneraal Daa'uud markaad soo dhaaftid isgoyska Siinaay ood u dhowdahay isgoyska Baar Ayaan, ayaa waxaa u leexanaysaa markaad Siinaay ka timaadid gacantaada bidix. Walaalayaal, sidaa ogtihiinba laamiga Jeneraal Daa'uud waxa uu kala baraa degmooyinka Wardhigley iyo Yaaqshiid. Marka gurigan iibka ah waxa uu xigaa ama uu laamiga ka xigaa dhanka Wardhigley. Laamigana waxaa ka xiga oo keliya saddex boos. Waxa uu laamiga Jeneraal Daa'uud ka yahay booska saddexaad. Markaa dhulkaani hortaagan tahay laamiga toos ayuu kugu muuqanayaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa boosas aad iyo aad u fiican oo aan la iska heli karin. Meesha ay ku yaallaan waa meel halbowle ah. Waxaa kuu dhow laamigii soddonka, sidoo kale waxaasna kaa dheereen laamiga weyn ee loo yaqaano jidka wadnaha. Suuqa Siinaay kaama dheera, dhankaas iyo Suuq Bacaad asagana kaama dheera, oo laamiga dhanka Yaaqshiid hadaa usoo goysid wax nus kilomitir xataa aan dhammayn aan isleeyahay ayaa kaa xiga suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka gurigan uu ku fadhiyo ama dhulkan uu ku fadhiyo, walaalayaal, waa 27 lagu dhuftay 13, weliba 13 mitir iyo bar. Waa dhul markiisa hore ahaay laba boos oo tareedisha ah. Booska tareedishaha ah booskiiba waa 13 mitir iyo bar. Barka waxaa loo jarayaa luuqluuqa oo laga dhisaayo. Marka cabirka oo gurigan ku fadhiyo si toosa marka loo dhaho waxa uu noqonayaa 27 lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa dhul runtii aad u weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah keliya, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa. Haddii la dhaho qiimaha ma u qalmaa, runtii waaba fursad dhul oo jaanis ah inuu yahay ayaan u aragnaa. Waa dhul qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay. Waad dareemi kartaa boos degmada Wardhiigley ku yaalla wax la gedi karo. Haddana asagoo dhisan oo laba boos ah ayaa waxaa lagu leeyahay 160,000 oo keli ah. Laba haddii loo kala qaado, booska wuxuu noqonayaa 80,000 oo dollar keliya. Marka waa jaanis, waa fursad. Laamiga Jenaraal Daa'uud saddex boos keliya ayaa kaa xigto. Haddana waa dhul deegaan ku habboon, kiro ku habboon, mustaqbal ku habboon, oo lacagta hadda lagu rabo aad ay u yar tahay. Haddii aad gadatid, waxaa laga yaabaa isla hadda inaa lacag ay kuu fuusho. Walaalayaal, dhulkaani waxaa ka muuqata fursad aad u weyn, maxaa yeele waxaa suuragal ah in muddo kooban kadib calaa booskiiba 100,000 iyo uu sii dhaafo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, sida ugu macquulsan laydinkugu dhammeeyo hawsha, insha Allah. Shirkadda Dallis waxay mar walba ku dadaashaa qancinta macaamiisha, waxaana idiin soo gudbinaa dhulal qiimahooda macquul yahay, kala duwan, dukumiintiga asaga gorgortan maba ka galno. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka, walaalayaal, dhulkan ama gurigan jidadkiisa haddii aan ka hadlo, waxa uu leeyahay laba jid: waddo dhanka albaabka ah oo hormarta iyo waddo kale oo gadaal ka marta. Labada boos waa ay kala jeedaan. Haddii laba boos ahaan loo xisaabiyo, waa laba boos oo dhabarka isku hayso, balse la isku dhisay. Sidaas ayuu dhulkaani waxa uu ku leeyahay laba jid, waddo dhankan ka marta iyo waddo kale oo gadaal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka ee waddooyinka ay ka maraan, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii laba boos loo kala qaadane, boos waa waqooyi ujeed, boos kalena waa koonfur ujeed. Haddii aad hal guri ka dhiganaysidne, waa u jeesan kartaa dhanka aad rabto, dhanka waqooyi ama dhanka koonfureed, hadba jihada aad jeclaatid ama kula habboonaato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo guryaha ka dhisan, guryaha ka dhisan waa guryihii hore oo dhismihii xilliyadii hore, laakiin weli waa uu taagan yahay, waa guri lagu noolaan karo. Qolal ahaan marka la dhaho, waxaa ka dhisan afar qol, saddex musqul. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiis waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii 91-kii ka hor ama dukumenti Maxamed Siyaad Barre, hadba sidaa u taqaano. Rasiid iyo sabarloog, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha way u dhan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo aan lamida aad ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, eridan haddii aad dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan Oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada. Weliba waa guryo iib ah. Waxaa saas u leeyahay waa laba boos. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa idiin sheegaba, waxaa iib ah laba boos, waxaana ka dhisan guriga hadda aad aragtaan. Waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga. Walaalayaal, guriga ka dhisan waa dhex ka dhis. Labada boos waa ay isku dhisan yihiin. Gurigan dhex ka dhiska ayaa ka dhisan, barxadahaas ayay leeyihiin. Marka si haddii loo dhigana waa hal guri oo weyn, laakiin boosas ahaan markii la dhaho waxa uu noqonayaa laba boos oo hadda haddii aad gadatid qaabkan waa ku degi kartaa. Haddii aad doontidna guryaha inaad inta iska dumiso aad waxaa samayn kartaa ka dhistid laba guri oo laba fillo ah oo kale, tusaale ahaan. Waana dhul maasha Allah meel fiican ku yaalla oo istiraatiiji ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley ama Warta Nabadda, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Wardhigley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jenaraal Daa'uud. Weliba gurigan waxa uu si aad ah ugu dhow yahay laamiga weyn ee Jenaraal Daa'uud. Laamiga Jenaraal Daa'uud markaad soo dhaaftid isgoyska Siinaay ood u dhowdahay isgoyska Baar Ayaan, ayaa waxaa u leexanaysaa markaa Siinaay ka timaadid gacantaada bidix. Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, laamiga Jenaraal Daa'uud waxa uu kala baraa degmooyinka Wardhigley iyo Yaaqshiid. Marka gurigan iibka ah waxa uu xigaa ama uu laamiga ka xigaa dhanka Wardhigley. Laamigana waxaa ka xiga oo keliya saddex boos. Waxa uu laamiga Jenaraal Daa'uud ka yahay booska saddexaad. Markaa dhulkaani hortaagan tahay laamiga toos ayuu kugu muuqanayaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa boosas aad iyo aad u fiican oo aan la iska heli karin. Meesha ay ku yaallaan waa meel halbowle ah. Waxaa kuu dhow laamigii soddonka. Sidoo kale waxaasna kaa dheereen laamiga weyn ee loo yaqaano jidka wadnaha. Suuqa Siinaay kaama dheera, dhankaas iyo Suuq Bacaad asagana kaama dheera, oo laamiga dhanka Yaaqshiid haddaa usoo goysid wax nus kilomitir xataa aan dhammayn aan is leeyahay ayaa kaa xiga suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka gurigan uu ku fadhiyo ama dhulkan uu ku fadhiyo, walaalayaal, waa 27 lagu dhuftay 13, weliba 13 mitir iyo bar. Waa dhul markiisa hore ahaay laba boos oo tareedisha ah. Booska tareedishaha ah booskiiba waa 13 mitir iyo bar. Barka waxaa loo jarayaa luuqluuqa oo laga dhisaayo. Marka cabirka oo gurigan ku fadhiyo si toosa marka loo dhaho waxa uu noqonayaa 27 lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa dhul runtii aad u weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah keliya, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah baa laydinka faragelinayaa. Haddii la dhaho qiimaha ma u qalmaa, runtii waaba fursad dhul oo jaanis ah inuu yahay ayaan u aragnaa. Waa dhul qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay. Waad dareemi kartaa boos degmada Wardhiigley ku yaalla wax la gedi karo. Haddana asagoo dhisan oo laba boos ah ayaa waxaa lagu leeyahay 160,000 oo keli ah. Laba haddii loo kala qaado, booska wuxuu noqonayaa 80,000 oo dollar keliya. Marka waa jaanis, waa fursad. Laamiga Jenaraal Daa'uud saddex boos keliya ayaa kaa xigto. Haddana waa dhul deegaan ku habboon, kira ku habboon, mustaqbal ku habboon, oo lacagta hadda lagu rabo aad ay u yar tahay. Haddii aad gadatid, waxaa laga yaabaa isla hadda inaa lacag ay kuu fuusho. Walaalayaal, dhulkaani waxaa ka muuqata fursad aad u weyn, maxaa yeele waxaa suuragal ah in muddo kooban kadib calaa booskiiba 100,000 iyo uu sii dhaafo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, sida ugu macquulsan laydinkugu dhammeeyo hawsha, insha Allah. Shirkadda Dallis waxay mar walba ku dadaashaa qancinta macaamiisha, waxaana idiin soo gudbinaa dhulal qiimahooda macquul yahay, kala duwan, dukumiintiga asaga gorgortan maba ka galno. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka, walaalayaal, dhulkan ama gurigan jidadkiisa haddii aan ka hadlo, waxa uu leeyahay laba jid: waddo dhanka albaabka ah oo hormarta iyo waddo kale oo gadaal ka marta. Labada boos waa ay kala jeedaan. Haddii laba boos ahaan loo xisaabiyo, waa laba boos oo dhabarka isku hayso, balse la isku dhisay. Sidaas ayuu dhulkaani waxa uu ku leeyahay laba jid, waddo dhankan ka marta iyo waddo kale oo gadaal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka ee waddooyinka ay ka maraan, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii laba boos loo kala qaadane, boos waa waqooyi ujeed, boos kalena waa koonfur ujeed. Haddii aad hal guri ka dhiganaysidne, waa u jeesan kartaa dhanka aad rabto, dhanka waqooyi ama dhanka koonfureed, hadba jihada aad jeclaatid ama kula habboonaato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo guryaha ka dhisan, guryaha ka dhisan waa guryihii hore oo dhismihii xilliyadii hore, laakiin weli waa uu taagan yahay, waa guri lagu noolaan karo. Qolal ahaan marka la dhaho, waxaa ka dhisan afar qol, saddex musqul. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii 91-kii ka hor ama dukumenti Maxamed Siyaad Barre, hadba sidaa u taqaano. Rasiid iyo sabarloog, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha way u dhan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo aan lamida aad ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, eridan haddii aad dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.